Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Axsaabtayda qaaliga ah, cajaladan waxay noqonaysaa cajaladii labaad ee aan uga hadlayay saamileyda siyaasadda. Waxaan rajeynayaa cajalkii hore haddaadan daawan inaad dib ugu noqoto oo aad si wanaagsan usoo dhageysato, maxaa yeelay waxyaabo badan oo cajalkan hadda anigu aan ka hadlayo sidaan u arko ay saldhig u tahay ayaa jira. So sidaas darteed waxaa muhiim inaa hore usoo dhageysato kii hore, insha Allah, kana aad ku daba xijiso haddii ay baraali ka noqdo. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, insha Allah subscribe dheh, sii share garee, horey xisaabtaada ula wadaag. Waxaan u baahannahay si wada jir ah inaynu wax u samaysano. Wadajirkaas aan ku bilaabay anigoo kusii socon doono, insha Allah, saamileyda siyaasadda. Wadajirkana laftiisa wuxuu u yahay gundhig ama sal buu u yahay. Waxaa jirta laba shay oo la kala yiraahdo independent, oo ah xorriyad, inaa qofki inuu xor yahay, iyo interdependent, oo ah micnaha inaad keliga xor tahay iyo in aad dad u baahan tahay. Inaad micnaha labadaas nooc, laba shay oo iska soo horjeeda. Independentgu micnaha haddaad tiraahdo xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, meeshaan doonaan ka dhacayaa, saan doonaan yeelayaa, waxba ma hagaagayaan. Fikirka annaga ahaan, Soomaali ahaan ama adduunka oo dhanba u wanaagsan, siyaasad iyo nolosha caadiga xataa marka ay noqoto, waxaa ugu wanaagsan fikirka noocan ah oo la yiraahdo interdependent. Haddaad rabto waa Google garayn kartaa, waad soo raadin kartaa waxa uu yahay. Waxaa weeye dad isu baahan, micnaha inaadan ka kaaftoomin ama aadan ka maarmin qofka kaleeto wey. Waxaa jirtay arrimo lasoo celceliyay inta badan oo 15-ka May marka loo dabaaldegayo laga sheego. Waxa weeye 13-kii nin oo SYL ahaa. 13-kaas nin howlo fara badan bay qabteen, inkastoo aanay keligood ahayn oo dad fara badan ciidda ka badan oo aanan la magacaabi karin ay iyagu laftooda ay dhinac istaageen, laakiin saddexdaas ayaa ugu activesanaa oo ugu dhaqdhaqaaq badnaa oo hogaankana runtii fadhiyay. 13-kaasiti, maadaama adduunka oo dhan uu ku dheganaa oo lalahaa war idinku kama bixi kartaan oo wadan maamuli kartaan oo dhaqaalo ma haysataan oo sidaa ma sameyn kartaan, marka waxay ku jireen xaalad ah interdependent, oo ah in ay wadanka u shaqeeyaan xitaa iyagoonan mushaharka qaadanin. Maanta waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku leeyahay mushaharkayga ma qaadaninay, wuxuu soo istaagayaa social mediada, markaasuu halkaa wuxuu ka habaarayaa, ka caynayaa in allaale iyo intii uu afkiisa ay qabtaan buu caynaya oo habaaraya. Marka waxaa jirtay 13-kii SYL ka mid ahaa muddo 9 bilood ah xataa lacag ma aanay qaadan, si ay adduunku u tusaan micnaha in lacagtani waxaan ay ku waasheen ay sheegayaan dhaqaalaha dalka ay sheegayaanba micnaha inaysan ahayn baahi ama caqabad weyn oo ka hor istaagi karta xorriyadooda. Way fiican tahay dalkaaga inaad wax ka barato, siyaasadda aad wax ka barato, waxyaabihii loo soo maray aad wax ka barato. Haddaad tahay marka interdependent haddaad tahay, waxaad u baahan tahay inaad intaad soo istaagto aad tiraahdo war anigu waxaan baan ku darsanayaa, idinku maxaad ku darsanaysaan? Wixii marka laysku daro ayaa wadankii la wada lahaanaya. Alxamdulilah, hadda sida kolley magac ahaanta wadan baan leenahay, inkastoo annaga dhexdeennina la kala qeybiyey, qolooyinkan isku tilmaamay inay saamileyda siyaasadda yihiin ay maaragtay marba shaar noo soo gashanayaan oo ay rabaan inay annaga nacameeyaan. Ama wax walbana waxay u baahan tahay la qabsasho iyo barasho. Haddaad la qabsato, yani uma arkaysid wixii inay yihiin wax xun runtii. Mar walbana waxaad u baahan tahay dadku dhinac istaaga. Adduunka ma dhici karto dad dhammaantood wada wanaagsan, laakiin inta wanaagsani waa in ay ka badan tahay inta xun. So haddii inteena wanaagsani ay badan tahay, wax walba waana qabsan karnaa. Waxaa jiro Muxuu ahaa, haddaan horey ugu sii socdo saamileyda siyaasadda. So marka 4.5 kii lagu qaybsaday baarlamaankii, waxaa lasoo fariisiiyey dad iyaguba aanan lahayn aqoon ku filan. Dastuur baa la sameeyey, dastuurkii weli waa qabyo. Dadka baarlamaanka noo fadhiya, kan sare iyo kan hoose labadaba, aqoon ku filan ma haystaan. Waa sida aniga aan u arko. Qaarkood Facebookan saaxiib kula ahay. Waxaad la yaabaysaa marmarka qaarkood af Soomaaliga ay qorayaan baad la yaabaysaa marmarka qaarkood. Waxaad is leedahay, "War waxaan xagee ka yimaadeen? Ma Oromo af Soomaali baratayba?" baad is leedahay. Sidoo kaleeto micnaha dastuurkayagina waxaa weeye qabyo weeye. So marka qof aanan isaguba aqoon lahayn, aqoon ku filan uusan lahayn, sidee buu u qori karaa dastuur ama uu uga fakeri karaa dhibaato iman karta 30 sano hadda ka bacdi ah, 50 sano ama 100 sano hadda ka bacdi ah? Waad arkaysaan xiliyadan hadda lagu jiro oo cudurkii coronaviruska adduunka uu la wareegay, haddana cariga Maraykanka waxaa ka socota banaanbaxyo lagu doonayo in cadaalad iyo sinaan ay helaan dadka madowga ah. Dadka madowga ah ayaa iyo axsaabadooda, kuwa jecel inay madowga xor noqdaan oo xorriyad buuxda oo sinaan ah ay helaan, ayaa iyagiina muxuu ahaa la banaanbaxaya. Waxay u banaanbaxayaan aas-aaska dastuurkooda uu ku qoran yahay in qof waliba uu yahay qof xor ah. Xorriyadaadu marka adiga xorriyadda lagu siiyey, annagu dastuurkayagu nooguma qorna taas in qofku uu xor yahay, yani inuu qofku yani xorriyadiisa inuu dee qofku Ilaahay abuuray ma noogu qorna oo yani qof bini aadan ah oo uu ka baqi karo ama wax ku samayn karta aanay jirin nooguma qorno dastuurka. Dastuurkana waxaa ku qoran inaad xorriyad cod leedahay, inaad yani waxyaalaha aad leedahay oo xabad xabad ah baa laguu sheegay, laakiin laguma siinin xuquuq buuxda oo 100% ah adiga ahaan laguma siinin, because caqligaasiiti ma laha. Dadka ina maamula caqligaas ma laha, laakiin waxay kuu sheegeen xabad xabad hoo waad hadli kartaa, micnaha xorriyadda hadalkaad leedahay iyo xorriyadda qoraalkaad leedahay, sida journalistayaasha oo kale. Waxyaalahaasi xabad xabadaasaa loo siiyey, laakiin kuma aysan siinin xorriyad buuxda oo taam ah oo aad la siman tahay qofka kaleeto oo Soomaaliga ah. Taas kuma qorna meesha. Haddii ay aanan arkinna, runtii iigu soo qoro halka hoose, insha Allah dib baan ugu noqonaya. Waan hayaa dastuurka, laakiin waayadan dambe dib ma aanan fiirinin oo ma aanan aqrin. Marka qof isagiiba cilmigiisii iyo aqoontiisii iyo qoraalkiisii uu sidaa yahay, sideeba uga fekeri karaa waxa intaasoo sano dhici karta? Waa adag tahay, waa adag tahay. Waxaa kaleeto weli nooga daran dadka warlordka ahaa oo wadanka dhibaatooyinka kasoo sameeyey ayaa waxaa hadda yani ama waqti horeba yani hadiyad looga dhigay in la fariisiyo kursi, ama baarlamaan ha noqdo ama kan sare iyo kan hoose midku doono ha noqdo, ama xilal kaleeto loo dhiibay dad iyaguba warlord kasoo qayb qaatay. Marka haddii uu jiro qof kale, yani qof Soomaali ah oo qof kaleeto oo Soomaali ah ku dulmay oo dhiig qaba xitaa ama dhagar qaba ama xitaa xoolo ka haysta ama xataa guri qofkaas uu leeyahay si cadaalad darro ah xataa uga bixiyey, qofkaas oo kaleeto sidee ayuu sharciga ama dastuurka ama qaanuunka ka leeyahay? Ma garatay? Waxaa jira waxyaabo aan ka hadlay xeerarkayaga ciqaabta oo kaleeto. Xeerarkayaga ciqaabta waxaa la sameeyey waa kuwii lixdameeyadii iyo wixii la sameeyey, waa kuwii Maxamed Siyaad Barre iyo xilligii dictatorka ahaa ka haray. Yacni dhammaantood waa dhowr xabo isku mid ah. Waxaa lagu kakabaa aayado Qur'aan ah baa lagu kakabaa si uu micnaha loo buuxbuuxiyo. Wixii baa la isku camcamiyey, wixii bay dadku ku aamusan yihiin oo ay muxuu ahaa ay qaateen. War dastuurkan hadduusan ahayn dastuur darafyo badan buuxinaya oo weliba dastuuryada kale ah, dastuurka adduunka wuxuu leeyahay laba dabaqadood. Dabaqada koowaad waxaa weeye dastuur aas-aas ah oo aan marnaba la bedeli karin.
Xataa madaxweynihii yimaado uusan bedeli karin, iyo dastuur kaleeto oo kaas dul saaran oo daldaloolada kan hoose ka maqan, aasaaska ka maqan buuxbuuxinaya. So kaas wax buuxinaya waa la bedbedeli karaa, laakiin kan ugu hooseeya lama bedeli karo. Cid bedeli kartoo taaban kartana ma jiro, madaxweyne kasta ha yimaado, ra'iisul wasaare kasta ha yimaado. So marka annaga waxaan u baahannahay marka xuquuqdayada aas-aasiga ah in uu noqdo dastuurka aas-aaska u ah dalka, ileen kaas weeye waxaa xorriyadayada keenaya. Maanta dadka qaarkood uma aanay baahnaan lahayn inay qabiil ku tiirsadaan haddii ay heli lahaayeen dastuur xuquuqdooda iyo iyagaba damaanad qaadaya. Muxuu ahaa, saamileyda siyaasadda kuwa isku sheegay inay yihiin saamigaas wax siiya, anigu kolley ma aqaan, laakiin iyagaa isku sheegay inay saamileyda siyaasadda yihiin. Saamileyda siyaasadda haddaanan lagu qeexin awoodooda oo aan weliba la daciifinin awoodooda oo aanan dastuurka labada qaybood maahe weliba qaybta hoose oo asaasiga ah aan lagu darin, berita dhibaata ka imaanaysa. Horena waan u sheegay, qabiilkaa doonta ahow, waxaan rajaynayaa oo qalbigayga hoosta, yani qalbigayga xagga hoose, gunta hoose igaga xiran in Soomaaliya nabad noqon doonto oo ay la tartami doonto wadamadan Yurub iyo caalamka intiisa kale. So marka xilligaas haddaadan haysanin dastuur xuquuqda ilmahaaga iyo ilmahay sii dhaleen iyo jiilka kuwaas kasii dambeeyey haddaadan u hambaynin oo aadan uga tegin dastuur adag oo ay meesha ay doonaan wadanka ay kaga noolaan karaan, dee walaal, waxaa soo kordhisay male. Qabiilkanna 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sanoba xataa dheh, ka bacdi waad ka dhimanaysaa. Maxaad uga tagtay marka jiilkii dambe? Mar kalaan ku celinayaa, qabiilkaa doonto noqo, Soomaalinimo u hadal, yani Soomaalinimo u fakir baan dhihi lahaa. Qabiilkaaga bal xoogaa dhinaca gees naga dhig, waan usoo noqonaynaa isaga, laakiin haddeertaan waxaad ka hadashaa tii guud. Waxaan la yaabanahay dadka intay soo baxaan Yurub iyo Maraykan iyo muxuu ahaa qurbaha intay yimaadaan soo raadsaday in ay sharci iyo kala dambeyn iyo cadaalad ay helaan, laakiin marka ay Soomaaliya ka hadlayaan, Facebookyada soo fadhiistaan ama fadhi ku-dirirka iyo maqaayadaha ay fadhiyaan, waxay u hadlayaan sidii nin geel jira ah. Isla markaasay tina sidaas uu u hadlaya, hadduu nin cadaan intuu u yimaado uu wax ku sameeyo, xataa dharbaaxi kaga soo jiido, wuxuu leeyahay sharcigii baan u cararaya. Dee sharciga sultaan hadda kan Soomaaliya aad kaga tumanaysa soo maaha? Midka aad leedahay waan u cararaya, kii oo kaleeto weyde waxa Yurub yaalla ama qurbaha yaalla. So marka mar haddaad sharcigii dibadda aad adeecday oo aad garowsatay, dee waa inaad sharciga dadka xagga jooga iyo sharcigoo aadan adiguna aadan baabi'inin. So haddaan muxuu ahaa aan dib ugu soo noqdo arrinkeygii, waxaa muhiim ah in dastuurku ay ku qeexan yihiin wax walba. Dastuurkan qabyada ah wuxuu u baahan yahay, sidii hore aan u sheegay, in wax walba lagu qeexo, awoodda madaxweynaha xataa in lagu qeexo, ilaa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii hadhow hadday doorasho tagto, waxaa laga yaabaa xataa xisbiyo kaleeto inay soo galaan muxuu ahaa laba xisbi ama saddex xisbi intay isku darsamaan ay taladii dalka ay wadaagaan. Haddii marka xisbina gaashaandhigga loo dhiibo, midna madaxweyne laga dhigo, midna ra'iisul wasaare laga dhigo, oo kii gaashaandhigga uu ciidamada intuu soo kiciyo yiraahdo kuwan baaban inqilaabaya, dastuur ma aha dee. Marka waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in la kala xadido oo shay walbaba meeshiisii ama booska uu ku habboon yahay ee la saaro ayuu u baahan yahay. So sidaas darteed waxaan idin dhihi lahaa, ka soo baxa visionkan yar ee aragtidan yar ee caatada ah ee ah aniga, qabiilkayga, gobolkayga. Waxaa waa inaad ka baxdaa, waa inaad fiirisaa xayndaab kaleeto oo kaas ka weyn inaad fiirisid wey, oo ah midkii Soomaalinimada. Waxaan kaleeto aan ku talin lahaa oo runtii aan iclaamin lahaa in dib u heshiisiin la sameeyo, because wadankan dib u heshiisiin ma uusan helin. Dadkii phobia kala qabaan, dadkii muxuu ahaa cuqdi bay kala qabaan, qabiilkii iyo qabyaaladii baa xoogeystay maadaama dowladdii ay daciifsan tahay. So marka waxaan u baahannahay dad sabar sameeya oo in yar kasoo dhaqaaqa, calaaqali qabiilkii kasoo dhaqaaqa, si ay dowladda u xoogeysato. Si ay marka dowladda u xoogeysato, waxaad u baahan tahay marka dabcigaaga inaad wax ka bedeshid.
Dabcigaagana waxaad wax uga bedeli kartaa in aad isku daydid, isku qasabtid. Waxaa jira buug ka hadlaya dabeecadda qofka hadduu wax ka bedelo oo kaleeto, in waxaas uu bedelay ama uu ku dhaqaaqay ay ka mid noqonayso dabeecooyinkiisa cusub. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddaad muddo micnaha 21 maalmood gudahooda aad ku celcelisid hawl ama shaqo ama halhays, kelmad ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, aad ku celcelisid 21 casho gudahood, markaasay ti maskaxdaada iyo jirkaagii iyo adigoo dhan baa la qabsanaya. Aakhirkii adigoon is ogeyn baa samaynaya wixii aad 21-kaas maalmood aad ku celcelinaysay. So marka waxay yani haddii marka aad wadaninimadaada iyo jacaylka dadka aad u qabto iyo Soomaaliya, xuduudka, ciidda, calanka, xoolaha oo dalka joogo, masaska, bahalada iyo duurjoogta joogta, geedaha, dhirta iyo hawada meeshaas marayso, haddaadan jacayl u muujinin, mar walba waxaad ku jiraysaa iska difaac. Yani aragtidaada waxay ku xirnaanaysaa meel yar oo gaaban, inaad iska ilaalisid qofka kaleeto oo Soomaaliga ah oo magaca qabiilka kaleeto wato, inaad iska ilaalisid inta aad iska ilaalin lahayd dadka kaleeto oo wadankaaga raba in ay khayraadkaaga dhuuqaan. So inta aad isku maqan tahay, hadhow baad soo baraarugaysaa mar meeshii lagu kala tegay oo lagu baaba'ay. Taasna waa ayaan daro runtii. Mar haddaad wixii la qabsatana oo aad jacaylkaasayta aad abuuraysid aad la qabsato, yani adigoonan fikirin baad samaynaysaa waxyaalahaasayti oo uma baahnid inaad ka fikirtid. 21-ka maalmood hore waxaa laga yaabaa inaad ka fikirtid, laakiin marka dambe ma fikiraysid. Tusaale kaleetaan ku siin karaa, micnaha waalidiinta marka ay ku leeyihiin oo kaleeto, muxuu ahaa, dhowr mar lagugu celceliyay musqusha markaad gelaysid oo kaleeto, lugta bidixda ka bilow, shaydaankana iska naara, cuudo bilayso. Marka hore waxaa laga yaabaa inay dhib kugu tahay, laakiin marka dambe adoonan fikirin automatic waad soconaysaa, horaad ka soconaysaa oo micnaha maba ka fikiraysid, adoo waxaad arkaysaa lugtii bidixda ahayd hore ka bilaabay. Marka way wanaagsan tahay micnaha in muxuu ahaa wax lagu celceliyo. Guddiga doorashooyinka isaguna waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka yiraahdo. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan baa la yiraahdaa. Anigu ilamaha runtii inay doorasho qabsami karto 2020-ka de haddaana waxba la camcaminin. Camcamintaanaytu waa waxa aan idiin sheegay, maxaa la yirahdaa, saamileydan siyaasadda ay rabaan waddanka inay ku boobaan, annagana aan markhaati ka noqono, iyaguna ay jeebka buuxsadaan kuraasta. Yani 4.5 kana waan ka baxnay bay ka wadaan, kuraastana haddana qabiil baa leh baa lagu leeyahay. Macquul maaha. War dhinaca isugu kahay raaca haddaynu rabno xataa, anigu ma dhahayo, laakiin hadday macquul tahay in qolooyinkan hadda jooga xataa wax loogu daro oo doorashooyinkan maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dadkana laysu keeno oo tirkoob inta la sameeyo aynu horey uga dhaqaaqno. Macquul ma aha Soomaaliya oo dhanba in Muqdisho laga doorto. Soomaaliya oo dhan micnaha Muqdisho ma laga dooran karo, wax caqli ma laha. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimada, waa magaalada caasimada ah oo dadka oo dhan u dhexaysa. Qabiil ma laha, mana lahaan jirin, hadda kadibna ma yeelanayo. Waxaan lays dhinac wado anigu ma garanin. Magaala madax lagu leeyahay dad baa iska leh oo meesha iska leh. Waryaa ku siiyey meeshaad see leedahay waan gatay? Warqadaad ku iibsatayna tus. Anigu maamul goboleedyada oo dhan baa ma kasoo horjeedaa, xitaa fikir ahaantaydu maamul goboleedyada dhan baan kasoo horjeedaa. Qof baa wuxuu ku leeyahay ama qabiil baa wuxuu ku leeyahay meel hebel anaa iskale. War see u yeelan kartaa? Ma wadan gooni ah baa tahay? Dee calan qaasa samayso wadan doon. Waxaad ku dhawaaqdaa marka inaad Soomaaliya inteeda kaleeta aad ka go'day, si Somaliland bay hadda ay raadinayso. Markaasi dee waa la garan karaa ujeedadaada waxay tahay. Laakiin Soomaalinimana waan rabaa, haddana dadkii Soomaalida ahaa waxaan leeyahay anaa meel kaa leh, anaa inta kaa leh. Caqli ma keenayo. Waxaan waa federaal baanu qaadanay. Federaalka aanu qaadanay ayaa sheegaya in maamul goboleedyo la sameeyo taman, laakiin taas micnaheeda ma aha micnaha inaad dadka kala xirtaan oo dadka aad kala iibsataan idinkoo dana siyaasadeed wato. Hadhowna waxaad isku sheegaysaa saamiley siyaasadeed inaad tahay, annagana markhaati aan ka noqono. Wax dhici kara maaha. Sidaas darteed micnaha Muqdisho waxay ku wanaagsan tahay in loo daayo dowladda, loo daayo hadba agaasimayaasha iyo guddoomiye gobolada iyo maareeyaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo waxaasoo dhanba inuu madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaraha uu waco, iyaduna dastuurka lagu daro oo iyada lafteeda dastuurka lagu qoro.
Way wacan tahay oo wanaagsan tahay, because micnaha macquul ma aha. Waxaan maqlayaa hadallo kaleeto oo aanan runtii meelahan la soo istaagi karin. Dad baa waxay runtii ay u ololeynayaan inay magaalada Muqdishoba sideedaba laga qaado ama ay iska raraan, muxuu ahaa, magaalo madaxnimada. Kuwa waxay ku leeyihin maba rabno magaalada madaxda inay noo noqote, naga rara. Caqligaas de waad garan kartaa, waa caqli dameer. In wax la burburiyo way sahlan tahay, laakiin in dib loo dhiso aad bay u adag tahay. Waxaan ku faaninayaa qofka aanan muxuu ahaa dadka wax u sameeya ay ku shukrinin, Ilaahayna kuma shukriyaan. So sidaas darteed waxaanu ku shukrinayaa ama aan u mahadnaqayaa dadka ka soo shaqeeyey, sameeyey, dhammaystiray goobihii maamulka qaranka dowladda Soomaaliya astaanteeda u ahaa, oo ay ka mid yihiin xafiisyada dowladda, madxafka qaranka, tiyaatarka, Stadium Muqdisho iyo kuwo kaleeto hadeertaan aanan xusuusanin oo badan oo badan. Waxaan hambalyeynayaa airportka weyn oo laga dhisi doono, muxuu ahaa, duleedka waqooyiga magaalada Muqdisho, dhinacaas iyo Balcad. Aad baan usoo dhaweynayaa, waa horumar weyn taabagal ah weeye. Wax walba oo dhacaya, wax walba oo dhacaya, Soomaali haddaynu nahay waxaanu ku darnaa emotional, micnaha dareen baan ku darnaa. Adduunka waxay yidhaahdaan ma qalbigaad isticmaashaa mise maskaxdaad isticmaashaa? Annaga wax iyaga o dhan waxay kasoo baxaan qalbiga. Markaasi ti laablakac annaga xataa isku dhahno, maasha Allah, laablakac annagaa isku dhahno dhexdeenna, Soomaali dhexdeenna, oo waxaas laablakac buu u sameeyey. Micnaha waxaa weeye laablakacu dee maskaxda ma shaqaynin, ma aadan ka fikirin. Eeg, qof baa intuu kuusoo istaagay kugu carooday, dharbaaxu kaaga jiiday. Haddaad cudubileysto, intaad dharbaaxda iska tirtirto, "Walaal, maxaa ii dishay?" haddaad dhihi lahayd, ma garanaysaa, maskaxdaad ka shaqaysiisay markaas. Laakiin markuu dhac ku siiy, intaad istaagtid, aad waxaad haysatay ama xabadba aad ku dhufato, markaasay ti dee dareenka qalbigaad ka shaqaysay, yani caradaada unbaa ku wada. Micnaha ma tihid qof miisaan leh, qof degan ma tihid, qof fiiro dheer iyo aragti dheer leh ma tihid, qof horumar samayn karana ma tihid. Waxaagoo dhanba waxaa weeye qalbiga, intaa loo socdaa, brr, intaa loo aadaya, brr, yani intaasubaad ku lexleexanaysaa, wax kaleeta ma jiraan. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa xalaqadii ugu dambeysay oo aanu kaga hadlayay saamileyda siyaasadda. Magacayga waxaa la yihahdaa Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu barnaamij sidan oo kaleeta ah aanu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, warsan iyo weersan.